Cabdixakiin Axmed Cali Xeef oo ah wiil ka xanuunsanaya dhibirka oo ku nool baadiyaha magaalada Buuhoodle ayaa deeq lacaga oo ay iska soo ururiyeen walaalo muslimiina oo ku nool dalka dibadiisa. Deeqdan lacagta oo cadadkeedu dhan yahay 1300 oo lacagta Mareykanka ah. Deeqdan ayaa 700 oo lacagta Mareykanka ah waxaa loo soo wakiishay Amran Carab oo ku nool dalka dibadiisa oo walaalo muslimiina kasoo ururisay, iyo weliba sidoo kale Ramla oo iyaduna soo gaarsiisay 600 oo lacagta Mareykanka oo ay kasoo ururisay walaalo muslimiina oo ku nool dalka dibadiisa. Waxaana maanta si wada jira u wareejiyey lacagtan walaalaha muslimiinta ay usoo wakiisheen Axmed Cali Xeef oo ah aabbaha dhalay Cabdixakiin. Waxaana halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey deeqdan lacagta loo soo wakiishay walaalihii gaarsiiyey deeqdan Cabdixakiin. Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay Axmed Cali Xeef oo u duceeyey dadkii soo gaarsiiyey deeqdan lacagta ah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Maanta waxaynu joognaa guriga Axmed Cali Xeef oo dhalay wiilka xanuunsanaya ah Cabdixakiin Axmed Cali Xeef, oo fiidow hore laga soo duubay oo dad muxsiniini ugu soo deeqeen lacag. Waxaan ku wareejinayaa lacag $700 oo ay ii soo wakiisheen hablo jooga muxsiniina oo ku nool wadanka UK, gaar ahaana Bristol. Waxaa ii soo wakiilatay Amran Carab, gabadh la yidhaahdo muxsinada. Waa u ducaynaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala gabdhihii muxsiniinta ahaa ee hawshaas isku xilqaamay ninka xanuunsanaya ee buka, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Way ka farxiyeenoo kurbay ka fujiyeen. Ilaahay subxaana watacaala kurbada aakhiro iyo taaduunba Allaha ka fujiyo. Wax kastoo sana ay doonayaan Ilaahay ha siiyo, muraadadooda Ilaahay ha u sakhiro, jannada Ilaahay subxaana watacaala guriyo ha uga dhiso, jannada Ilaahay subxaana watacaala ha ku arsaaqo, bedel khayr qaba Ilaahay adduunka ha ku siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa marka koowaad hablahaas. Waxaan u ducaynaynaa Cabdixakiin Axmed Cali Xeef oo xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Waa ninkaad aragtaan ee xanuunsanaya, fideoyada horena laga soo duubay, waa baahan yahay. Cid kastoo muxsiniina oo wax ku soo daraysa iyadna ha soo caawiso oo ha u soo gudbiso dadkaas ehelkiisa iyo qaraabadiisa.
Lacagtaas way soo gaadhay, waa 700. Cabdixakiin Axmed Cali Xeef anigaa anaa dhalay, waa 80 jirna waanahay, waana indhalaahay. Ilaahay wax khayr qaba jeebka ugu buuxiyo.
Aamiin.
Innaa acdaynaa kalkowthara fasalli lirabbika wanxar. Kowtharka rasuulka ee biyihiisu cad yihiin, malabkana ka macaan, qofkii ka cabbaana Ilaahay uusan haraad dambe u noqon, Ilaahay ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Ilaahu ka waraabi.
Aamiin.
Ilaahu wax khayr qaba u dhiib.
Aamiin.
Meeshii ka soo saartay Ilaahay wax bedel khayr qaba ha u buuxsho.
Aamiin.
If iyo aakhiraba, dad iyo dunyo midna Ilaahu ayan waayin.
Waa hablo badan.
Waa hablo badan, jamac baan ugu ducaynayaa. Ilaahay wax khayr qaba ha u dhiibo.
Aamiin.
Ilaahay wax khayr qaba ha u dhiibo. Kawthar rasuulka Ilaahay ka waraabiyo.
Aamiin.
14-kii 100-ka barakadooda Ilaahay wax khayr qaba ku siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa meeshii aanu maxaa baadiyaha ahaa ee cunugu joogay, Axmed Cali Xeef gurigiisii weeyaan. Cabdixakiin Axmed Cali Xeef meeshuu joogay baanu joognaa. Waa ninkaa xanuunsanaya, maxaa ahaday aabihii lacagtii laysoo idmay ee maxaa ahaday laigu soo dhiibay waan ku wareejinayaa. Wata aad arkaysaan waa $600. Waaniga hadda ku wareejinaya. Marka Ramla iyo gabadhii soo idmatay ee soo ururisay, Ramla kasoo ururisay muslimiinta, hablaha muslimiinta kasoo ururisay, iyo tii igu soo wakiilatay Sahra, wixiiba waxa weeyaan wataa. Waana iidankii wataa, ninka iidanka idinka waa laiga gudoomo, wataa lacagtii waad arkaysaan. Marka dee khayr Allah idin siiyo. Waxa weeyaan waa cunug dhibaataysan, wax kalena wuu sii baahan yahay weliba. Meeshay ku nool yihiin hadde waad aragtaa, gurigaa yar baa lagu xireeyaa. Waa ninaan maryaha xidhan karin. Hadda annagoo taagan baa maryihii loo xidhxidhay, waa lagu celcelinayaa. Aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Marka dee meeshaad ka soo bixiseen Ilaahay u bedel khayr qabo fara badan aynu ku bedelo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Faaduma lacagtii way igu soo wareejisay, Ramla ay ka soo mas-uuli qaaday inay igu soo wareejiso, anoo Axmed Cali Xeefa, Cabdixakiin Axmed Cali Xeef, waana ag taagan yahay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay kii waalidkeed ha dhaafo, Ilaahay muraadkiisana ay doonaysa Ilaahay ha siiyo, Ilaahay kawthar rasuulka ha ka waraabiyo.
14-ka iyo 100-ka barakada Ilaahay ku rido. Ilaah wayan wiil waayin oo walaal waayin oo ubad waayin oo caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Allahuma salli calaa meeshay ka bugtaba Ilaahay ka buskaysiiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Muraadkiisan ay doonaysa Allah siiyo. Kawthar rasuulka Ilaahay ha ka waraabiyo. Kuwii soo baxsadeena Ilaahay wax khayr qaba ha u dhiibo, wax khayr qaba oo meeshii ka soo baxsadeen Ilaahay baraka ha u geliyo. Ilaahay maqalka ha u buuxsho, caafimaad sareecana Allah siiyo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.